Ilaa yaraanteedi waxaa maqli jiray gabari nimay taqaan, gabari nimay taqaan, nin uma taqaan.
Si fiican.
Adiga xoogaa baaba macnaha waa naga weyn tahay maku dhahay, laakiin waa naga waay aragsan tahay, ma fahantid?
Si fiican, aniga nolosha si fiican aan u aqaanaa.
Fiiri, gabar markay meel imaato, saddex wiil lagu fadhiyo ama laba wiil lagu fadhiyo, kan aamusana iyada aan la hadlaynin, halista kaasay u aragtaa, dhulka halista kaasay u aragtaa, ma fahantid?
Maadaama labadeen haddii adi aan noo aamusto, adaa khatar iska dhigayo hadda.
Maya baaba, warka aan kuu dhameeyo waa ifahmaye.
Si fiican.
Dhulka halista waxay u arkaya kan u aamusan, macnaha xayawaanka wadka dili lahaa wuu yaqaanaa mogta, laakiin kan
Xayawaanada oo dhan ma ahan, waa kii waa kii sheeka feenta dheer, maxaa la maroodiga oo keliya.
kan hadda warkama iga sugdid baaba.
Waa soo wada, waa soo soco.
Fiiri, kan la kaftamo oo la qoslo oo saan saan dhaho, just waxaa waye walaal unay ka dhigane. Marka cabbaar gabadha way joogtay, waxay ii sheegtay inay Maxamed Bashiir rabtay.
Hay.
Wuu baxayey, waxay dhahday caruushow maa goysida ay dhahday. Hayaan dhahay khadkaa ka halaaw, asaa soo laabtay, ani weli waa fadhiyey. Gabadha xoogaa waa la sii hadlay, gabarh dumaashadeedaan baray, way baratay. Waxaan ku dhahay Maxamed Bashiiraa soo noqona, wuu soo noqday. Markuu soo noqday waxay dhahday niyo maa goysida dane, adiga baddaas dhan kuma jirin, waa kuu jeeday, laakiin ninkaa Maxamed Bashiir caawa waxaa u qaraa waxaa maqli jiray yaraanteedi oo anoo weyn imootiyey, ma fahanti? Asagoo kaftamaya oo wixiisa isku dardarsaday oo kubaddiisa tuurtay, ma fahanti? Maxamed Bashiir hambalyan ku leeyahay from my side ani tartan
Marka haaf haaf caytin miyaa mise haafa amaane? Aniga waa ku fahmi
Aniga hadda waxaa sheegtay oo dhan caruus firi, idhageyso, aruus bilaaw ilaa dhammaad waxaa sheegtay xaba kama fahmi, mahmaah miya?
anaa ku ammaan.
Wallahi ana xataa Mar cay muu ahaa, mar amaan muu ahaa, waa fahmi waaya aniga.
Hadal miya? Kaftan miya? Ma fahmin.